Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Islaam axbaabi fillaah, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, halkaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysa channelka naga soo booqato, please hanaga iloobin subscribe-ka, gambaleelka furo siduu kuga soo dhaco waxyaalo kasta oon soo gelino biidni Illaahi tacaala. Maanta axbaabi, mowduuceyga wuxuu yahay insha Allahu tacaala Amaal Sheekh waxyaalahay hayso, halkee laga helaa, maxayse yihiin, maxay alaabay haysaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidni Illaahi tacaala. Waxaana rajeynayaa insha Allah inta ugu xiran iyo intay gaari doontaba inay ka faa'iidaystaan. Inta igu xiran, gabdhaha walaalaheeya oo mar walba support gareeya oo garab taagan, ayagana in ay productiga ay raadsadaan oyna sii share gareeyaan insha Allah. Intaas ayaan codsi maanta idiin wataa insha Allah. Waxaan rabaa wax yarna idinkaga dhaco productiga aniga aan yacni sameeyo iyo yacni wuxuu faa'iido leeyahay ayaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu tacaala. Axbaabi fillaah, productiga aniga aan sameeyo saliid weeye, Anfac Oil ayaa la yiraahdaa. Waa aragteen, meelo badanna waa ku aragteen. Faa'iidooyinka ay leedahay ayaan rabaa inaan xoogaa idiintaa taabto. Anfac Oil waxaa loogu talagalay saliid weeye timaha u fiican, saliidaasoo ka kooban 12 zuyuud ayay ka kooban tahay insha Allahu tacaala. Qaabkii loo sameeyeyna hor ayaan usoo geliyay videoga in miraha laga dhaliyo saliidda. 12-kaa saliid waxaa usii dheer bahal yaroo bootar ahaan oo saliidda mar walba aa gadataan aa ku dhex aragtaan sida ay tahay insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Timahaaga ma yihiin tima daata? Timahaaga ma yihiin tima, maxaa la dhihi jiray, casoos kaa noqday ama kaa noqday tima aanan madoweyn, tima isku dhegdhega ma yihiin? Ma kuu bixi waayeen? Intaba insha Allahu tacaala waxaa kaa caawinayso Anfac Oil insha Allahu tacaala, guarantee weeye. Waxaan diidayaa inaan soo gudbiyo codadka gabdhaha yacni resultiga fiican ka helay, maadaama gabdhaha ay gabdho qaar aysan ogoleen in codkooda public lasoo dhigay aysan ogoleen ayaan diidayaa insha Allahu tacaala. Marka intaaba haddaa ka caawinaysid, waxaa u dambeysay Myrajo Channel oo marka hore qaadatay saliidda oon yacni u dhiibay timaheeda inay labada dhinacaad ooga daateen, result fiican ay weli video iga soo samaysay, siday yani timihii ay u noqdeen, siday uga soo baxeen, qaabkay uga soo baxeen. Adigoona gaarin bil, muddo 3 weeks camal haddaa isticmaashay, timahaaga kow waxaa ka istaagaya horta daadashada. Axbaabi fillah, timahaaga hadday daadashada ka istaagaan, waxyaalo badan ayaa iska bedeli doona. Thaaniyan, waxay ku siinaysaa timahaaga inaynu isku dhegdhegin, timahaaga inay noqdaan timo kala daadanaya inay kuu noqdaan. Thaalithan, waxaa kale kaa caawinaysaa inay kuu noqdaan timo madow, waayo timaha markay madow yihiin indhaha aaday usoo jiitaan, aaday qurux badan yihiin timaha. Axbaabi, markay jajabaan iyo markay sibtaan waxaa xun markay jajabaan ayaa aada u xun. Guarantee waxaan kuu siinayaa kolley 100% wuxuu Ilaahay keena ayaa 100% ah, laakiin waxaan kuu siinayaa in ay timahaaga daadan doonin insha Allahu tacaala haddii aad wax kale aadan ku dhex khaldin. Timaha waxa daadiya, axbaabi fillah, horta waxyaalo badan way daadiyaan, sida qofka hadduu fikir ku furan yahay oo kale, hooyadoo kale markay ilmaha nuujinaysa hadduu fitamiinaadkeeda ay hoos u dhacsan yihiin oo kale, waxyaalo badan ayaa daadiyo. Marka markaad soo gadatid waxaa ku dhex arki doontaa waxyaalo yaroo dhex socda. Iska shagaree xoogaha, waa ruxaysaa, madaxaaga lafta ayaa kaga masaajeynaysaa, waayo timaha markii madaxa lafta looga masaajeeyo saliidda calatuul ayay u qaadanaysaa madaxii meeshii timaha kasoo bixi waayeen inay timo kasoo baxaan, timo cusub inay kaaga soo baxaan biidni Illaahi tacaala. Markaa ku isticmaalaysid ayaan hadda kaaga sheekeynayaa maaska, waxyaalaha yacni madaxa la mariyo ama lagu qurxiyo isbuuciiba hal mar, ama waxaa isticmaalaysaa avocadooyin iyo waxaas oo lagu daray toonta, waxyaalo fara badan. Waxaa ku jirto saliidan zaytu xul baa ku jirto, zayt zanjabiil way ku jirtaa, xashiish, the best oil. Saliidaha dhan inaa iska wada sheega ma rabo, waayo waa my secret. Saliidda ugu fiican waa zaydkaas, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad ayay u fiican tahay. Inkastoo timaha in yacni saliidda markaad ku daraysid inay ka badato aysan wanaagsanayn. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. UK oo kale way taalaa, laba meelba way ka taalaa insha Allahu tacaala. Denmark saasoo kale, Sweden waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Jarmalka oo kale ayadana hadday u socotaa, within 2-3 days ayadana way gaaraysaa biidni Illahi tacaala. Mar hore ay ahayd inay gaadho, xoogaha cilad iyo corona oo jira ayay nooga baaqatay.
Waxaa kale ay taalaa South Africa, Johannesburg haddaad joogtid iyo Cape Town waad ka helaysaa, BE waad ka helaysaa, George waad ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan nambarada waxaan jeclay inaan hoosta idinkugu soo qoro mise meesha titleka. Waxaa aada saliida aada liiga soo weydiiyaa, maxaa la dhihi jiray, Muqdisho. Aad baa uga raaligelinaya asxaabteeda Muqdisho iyo joogto. Inta badan ree Amaal Cooking waxaa ku xiran waa ree Muqdisho. Kal iyo laaba idin salaamaya, saa ii sabootaan, saa ii garab taagantihiin, insha Allahu tacaala. Saliidan waan soo dhiibay, wadadii kusoo jirtaa biidn Illah. Markay Kenya timaado meel walbay gaari doontaa biidn Illaahi tacaala. Koronana xooga xanibaad nagu hayo. Waxaa kaloo, axbaabi, aan hayaa, insha Allah, dadka ila degan magaaladan joogo, dacartan oo kale oo iyadoo sideeda aad gacmaha marsan kartid, oo gacmahaaga hadday yani dadka aad tahay shaqada badan qabta ama weelasha maanta dhan dhaqa, dildilaaca gacmaha hadduu kaa galo kale ee aad kaaga caawinaysaa. Waa Dr Rashel saliid dacarta. Marka hore mid dhaadheeray ahayd, tan hadda maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa kaloo, axbaabi, idin hayaa oo iga helaysaan, insha Allah, alaabtan oo inta badan Yurub aan u dhiibo, 99% Yurub aan u dhiibaa. Dr Rashel face serum, Dr Rashel oo haddana ah night cream iyo day cream, face washkiisa, toner wataa, mask wataa. Marka waa kana hadda facial cleanserka wejigaa lagu dhaqdaa. Saabuunta wejiga ha isaga dhaqin, wejiga asaga kusoo dhaqanaysaa. Liin ayuu ka samaysana, waana anti aging. Gabdhaha da-da ama gabowgii waxaas ka calaacalayo aaduu kugu fiican yahay hadduu wejigaaga la shaqeeyo weeye. Dadka laakiin liinta iyo waxa ay dhibto waxaa laga yaabaa inuusan la shaqaynin, ma fahanteen? Serumka, face serumka waa the best oo la qaato, maba laisku soo gaaraba. Ay cream u isticmaali kartaa, axbaabi fillaah. Waxaa u isticmaali kartaa haddaa marsatid Nafaqa cream, Faiza cream. Kolley gabdhaha Soomaaliya aada u isticmaalaan Faiza, Nuur, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa marinaysaa serumka, kadib kareemadaada ka kor marinaysaa. Gabdhaha haaraha ka cabanaya aaway? Alaab waxaa idiin hayaa 5 days result ah. 5 beri gudahood haardama iskuma arkaysid, guarantee ayaan kuu siinayaa. Siiba dadka reer South Africa jooga, gabdho badan oo qaatay best result ay ka heleen. Mar bahashaas keligeed oo yarta waxba ma kuu tarayso, waa inaad ku isticmaashaa alaabtan kale oo faceka, saddexda face ay ku qoran tahay. Facekaaga marka hore xoogaha madow oo haarale, asagoo soo yar nuurayo, asagoo maasha Allah sii noqday. Laakiin keligeed bahasha yaroo fadhido, kareemka keligii waxba ma kuu qabanayo. La soco, insha Allahu tacaala. Waa inaad labadooda isku darsataa bisharti, ma fahanteen? Haaraha sanka hadday kaaga jiraan, dhabanada hadday kaaga jiraan, waxaasoo dhan haddaa result heli weyd, anaa igu soo noqonaysaa biidn Illaahi tacaala. Waa 5 days result saa idin sheegayba, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta meel kastaa dunida ka joogtaan biidn Illah. Marka anfacoylaan rabaa, markaan isku ruxo qaybta salka fadhiday, saas ayay yar noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa inuu wax yar ku yara dhexdaadsan yahay. Waxaas waa waxa kaa istaajinayo timahaagii inay daataan timaha.